Dareenkii abwaankiyo waa dardaaran heestuye.
Mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan Muqdisho, bal aan wax ka ogaano sida magaaladan ay isugu diyaarinayso doorasho madaxtinimo, haddana ka aradan muuqaalkii lagu yaqiinay berisamaadkii ama halbeegka lagu yaqaanay caasimadaha waaweyn ee martigeliya doorashooyinka noocan oo kale. Dhibaatooyinka amniga ka sokow, magaaladan ma lahan iftiin ku filan, inkastoo sanadkii 2010-kii Muqdisho markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sana ah ay heshay nidaamka ilayska cadceedda ee soolarka. Waa dhab in wax badan magaaladu ku soo kordhiyey soolarka, haddase waxaa muuqata in magaalada ay dib ugu laabanayso mugdigii barye ay mooganayd. Halbowlaha waddooyinka ee Muqdisho ayaan hadda ku suganahay. Waa Maka Almukarama, meel ay ka jiraan ganacsiyo, gaadiidkuna ay isticmaalaan. Hase yeeshee ceebta keliya ee waddadan hadda ay haysataa ayaa waxa ay tahay leerarkii soolarka ama cadceedda ku shaqaynaya ee halkan laga qotomiyey muddo sannada dhammaantood waa ay fadhiisteen, ma shaqaynayaan. Sidaad arkaysaana waa wada mugdi. Xilliyo ka hor waddadan iyo waddooyinka kaleba ee laga suray leerarka cadceedda ku shaqeeya waxay ahaayeen kuwo muuqaal bedelay waddooyinka, oo waxaa hirgelay ganacsi habeenkii ah oo iftiinka la'aantii aan socon lahayn.
Kaalin weyn ayay ka qaadan jireen bilicda magaalada, ganacsiga. Inkastoo ay qaarkood micna ay dameen, waxaan rajaynaynaa iyadan inay ma taqaannaa ay iska imaan doonaan iftiinkeeda hore, insha Allahu tacaala. Laakiin saameyn weyn ayay ku yeeshay bilacda, ganacsiga, isdhexgalka bulshada.
Dadka Muqdisho qaarkood ayaa u arka mugdiga inuu qayb ka yahay dib u dhaca magaalada iyo xaaladaha amni.
Mugdi waa meelaha qaar, laakiin dabka oo kale hadda aad joogno oo kale, xaafadeena dabka waay, dabka aad joogna la leedahay, laakiin xaafado kale markaa liida aadayn oo kale meelo mugdi ah oo cabsanaysaa gale oo cabsi kugu abuurayso.
Wallaahi kulley hadda meesha aan ku aadanahay waa ujeedaa, qaar hataa baallooyinba ma laha, waa iga fog yihiin soo maaha. Marka meesha hadda aan ku shaqaysanayo dhowr baallaaba ka maqan soo maaha, mugdi aan ku jiraa.
Maamulka gobolka Banaadir oo sida muuqata mas'uuliyadda ay ka saaran tahay bilicda, nalaynta iyo horumarka gobolka Banaadir ayaa qaba in dadaalkii ay u baahnayd magaaladan aan la gelinin.
Shaqa ma joojinay, cillad baa ku timid, waayo waxaa la geliyey one time use waxa la yidhaahdo oon repairing lahayn. Muddaan la daalaa dhacaynay oon la kacaa kufaynay inaannu dayactirno. Haddaad maanta dayactirto, berri bay damayaan. Waa ognahay in magaaladu dansan tahay, waa qiraynaa, qaybo ka midii ay mugdi tahay. Mar walboo shirka gobolku dhacana waa laga hadlaa. Dhowaanna waa lagu guulaysan doonaa in dib loo hagaajiyo dhammaantood.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog.